Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Abokor ee degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida jawaabtii ay ka soo jawaabtay codsi ay hore xukuumaddu uga codsadeen adeega gaadhiga gurmadka degdega amaba ambalaaska oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu baahiyey codsi ay shacabku u soo gudbisteen xukuumadda.
Waagii baryaba dad siriyoosa baa laga soo qaadaa meelo ilaa 50 kilomitir jira ayaa la yaaba magaari ximaar baynu u kaxaynaa iyo kaariyoon iyobaa inoo fudud. Waxa weeyaan waxaasina wax ummad anfaca maaha. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa si baahidii halkii bay taallaa inay si dhaqsaa gaadhigaa noola soo gaadho.
Markay halkaa ku xanuunsadaan, shaambooyada rakaabkaa loo daydayaa, haddii loo waayo gaadhi ximaar baa loo diraa.
Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa u mahad celiyey kadib markii ay xukuumaddu ka soo jawaabtay codsigii ay bulshadu usoo gudbisteen.
Hooyooyinkii umul aroori jiray ma umul arooraan iminka ee waxa weeyaan waa nabad bay ku kala yimaadaan oy ku dhalaan. Waxa sababay oonu Ilaahayna u mahadnaqaynaa, isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta jooga. Waxa kale oo jirta in adeeggii naloo keenay, gabadhu hadday foolato iyo qofku haddii uu bukoodo, adeeggii aanu ku soo qaadan layn oo ambalaaska ana in naloo keenay oonu isagana haysanno wax.
Gaadhigan aad aragtaan waxaa dee waxaan ugu shaqeeyaa shicibka. Marka iminka socodkayga waxaan ka soo galay Jijiga oo qof rifalaan qaaday.
Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah, hadday ganacsi tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo dhinac kastoo ay tahayba. Waa magaalo taariikh bayn leh, baahiyaheeduna fara badan yihiin. Adeegyada naga dhiman waxaa ka mid ah sayladii xoolaha. Cusbitaalka dadkoo kale waxaa lagu beesgareeyey 25,000 oo qof. Bulshada deegaanka ku noolina waa 100,000 ilaa 80 inta udhexaysa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay cusbitaalkii baahideeda dabooli lahaa.
Waddada waanu kaa guddoomanay cad ee isku xidha Dhagax Buur ilaa ina Guuxaa ee tidhi ha la mariyo magaalooyinkaas, Kaama Bakur uu ka mid yahay, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan hawada kuu soo marinayaa salaan iyo aanan kuu sheegayaa baahida taalla dalkan oo ah mid ballaadhan. Hadday laydhtay waa madow, hadday biyo tahay waa barkaddu markay madhato waa biyo la'aan. Waddooyinkii oo rajo aanu imanka aad.
Madaxweyne, waxaannu leenahay magaaladani waa magaalo u qalanta gobol. Haddiise gobol aanu weyno, ma filayno inaannu, madaxweyne, awowbaanu ku nahay inaannu degmo kaa waayeyno. Degmadaa waxaannu doonaynaa, mudane madaxweyne, in aad na siiso. Magaaladani waa magaalo cilmi dheeri ku jiro.
Dhinaca kalena odayaasha dhaqanka ayaa xukuumadda ka codsaday in la dedejiyo qorshaha hawsha master plan-ka oo wakhtigan lagu bilaabay shaqada bilowga ee dhinaca dhigidda dhagaxa. Haddaba magaaladan Abokor ayaa 1996-dii waxaa yimid oo soo booqday madaxweynihii Jarmalka ee wakhtigaasi.
Madaxweynaha Jarmalku wuxuu u socday qaxoontiga iyo deegaanka. Wuxuu doortay qaxoontiyada way badnaayeen Etoobiya, markaa wuxuu doortay magaalada Abokor oo ku koobnaa.
Madaxweynaha Jarmalka iyo madaxdii ka samaysay kililka Soomaalida ama Etoobiya ka mid ahaa markii ay yimaadeen, shaqaale baan ka mid ahaa sameeyey kaabadan sii diyaariyey intaana imanin.
Magaaladan Abokor ayaa ku taalla meel ku wanaagsan dhinaca ganacsiga, waxayna xudun tahay oo isku xidhaa degmooyinka Awaare, Yoocaale iyo weliba degmada Daroor. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.